Ruuxulmacaani kitaabka la leeyahay, dhowr iyo toban mujalad weeye, yaa isna wuxuu ku sheegayaa inay sidaas sida saxa ee tahay raxmadda in lagu fasiro Nabiyullaahi Moxamed salawatullah alay slam. Wuxuuna usoo deliishanayaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan, wamaa arsalnaaka, ma aanan ku dirnay Maxamed, ilaa raxmatan, xaalaa tahay raxariis. Nabiga naftiisa wuxuu leeyahay ana raxmat lmuhdaa, anigu waxaan ahay raxmad nabigaa leh. Marka wa khayru maa fusira bihi bilqur'aan, qur'aanka wax lagu fasiro qur'aanka kala ugu fadli badan, haddana nabiga axaadiistiisa. Aayadda marka in biraxmatihi ay tahay nabiga, qur'aankii kalea kuugu fasiraya, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kuugu fasiraya. Ilaahayna wuxuu leeyahay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiimun. Kan raxiim la leeyahy waa kee? Ma ilaahay baa? Maya. Aayaddaa kan lagu sheegay ilahay raxiim weeye, ee laakiin aayaddaa kan lagu sheegaya nabiga waa raxiim ah. Idan huwa araxma wa huwa araxiim, nabigu waa raxmad waana raxiim. In sha Allahu tacaala intaasaan kusoo gebagabaynayna haddii ilah yidhaahdo. Mawduuceenina wuu inoo dhiman yahay, jumcada damaan dhamaystirnad. Allah subxana wa taala.